Asalaamu calaykum. Riyadu waxay kugu dhalinaysaa in aad bilowdo maadaama aad isha ku hayso waxa aad ku riyoonayso, halka ku dhaqaaqidda ficil ahaanna ay kuu dhoweynayso hirgelinta riyadaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa iskuulka, marxalad aan inteena badan soo wada marnay, qayb badan oo naga mid ahna ay ilaa maanta ku jiraan. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka iskuulka oo ah mid qadiima, waddamo badan sida Finland ay ka guureen, sidaan muuqaalkan ku daawan doonno.
It's 8 a.m. on a cold morning in the suburbs of Helsinki. This is a school system that for years has been among the world's best.
Waana arrinkeena in Finland ay noqoto sannadyadii u dambeeyey waddanka koowaad ee ugu tayada fiican waxbarashada caalamka oo dhan. Haddaba markaan iskoolka dhaleecaynayno, waxaan ula jeednaa qaabka ama sistamka ee ma ahan hawsha waxbarasheed ee aanan shaqada ku lahayn iskuulka, muhiimkana u ah cid walbo bani aadama. Haddaba haddaan wax yar dib u yara laabana taariikh ahaan, nidaamkan iskuulka aan maanta naqaano wuxuu soo bilowday qarniga 19aad, wakhtigii kacdoonka warshaduhu xawliga ku socdeen. Ujeedkiisana wuxuu ah keliya in uu u adeega qaabkii loo noolaa wakhtigaas, warshadahaas inay u baahnaayeen shaqaale ka shaqeeyo, in la baro sida ay warshaduhu u shaqeeyaan. 1892dii Maraykanka guddi ka kooban 10 qof ayaa dejiyey in ardaydu ay 12 sano ku jiraan iskuulka, 8 sano ah marxaladda asaasiga hoose iyo dhexe, iyo 4 sano ah marxaladda dugsiga sare. Haddaba nidaamkan 12-ka sana ee aan maanta ku soconno waa mid ay dejiyeen 10 nin wakhti laga joogo 140 sano ku dhowaad sano ka hor. Waxaa xusid mudan in nidaamkaas Maraykanka uga imaaday Yurub, gaar ahaan Buruusiya, Jarmalka. Haddaba kadib intaasoo sano keliya maanta waxaa isbedelay in natiijada adigoo gurigaada jooga aad arki karto, sida inaad ka gasho kale website-ka iskuulka ama wasaarad waxbarasheed, halka markii hore aad iskuulka ku arki jirtay natiijada. Iyo sidoo kale waxaa isbedelay in sabuuraddii madoobeed inta badan lagu bedelay boorcad, jeestadii ama tabaashiirtiina lagu bedelay qalin maarkar ah oo la tiraayo. Keliya intaas ayaa isbeddeshay, wax kaloo isbedelay ma lahan. Natiijadaas aad keenaysa iskuulka ayaa lagugu xukmin waxa aad noqonaysa noloshaada inta ka dhiman. Iskuulka ardaygii ku dhacaa waxaa lagu suntaa damiin fashilmay, wax nasiib ahna aanan ku lahayn noloshan adduun. Laakiin albaabka jaxiimada dhabta ah wuxuu furmi markuu waalid ciyaalkiisa ugu kala eexdo in hebel natiijo sare keenay, hebelna uuna natiijo sare keenin. Hebelka ama hebelaayada natiijada fiican keenayn hadiyad la siiyo, halka kan kalena la faquuqo. Halkan waxaa ka dhalanayo cuqdad iyo cadaawad, waana tallaabada ugu xun ee ay macquulka tahay in uu qof waalid ah sameeyo noloshiisa intuu nool yahay. Waalidiinta qaar ayaa sameeya in canuga natiijo aanan fiicnayn iskuulka keenay in il xun lagu fiiriyo, sida inayba dhalinba. Canugaas weligiis wuxuu iska dhaadhicinayaa in uu yahay qof aanan jirin, waxayna ka dhigan tahay maalin walba si tartiib tartiib ah in aad canugaas u dilayso. Waxaad si hordhaca usii ogaataa in waxa aad iskuulka ku dhiganayso ama mabaadi'da aad ka qaadanayso ayna inta badan wax xidhiir ala lahayn nolosha dhulka taallo, taasoo ah in aad sii ogaato arrinkan intii hadhow ay kugu noqon lahayd ama kaag. Iskuulladana inta badan derbiga hore waxaa ku qoran jumlo ah "Man jadda wajad waman zaraca xasad", jumlo dhiirigelin qiimo leh. Laakiin iskuulka jumladaas markuu kuu sharxayo kuma dhahayo qofkii dadaalo inta uu ku guda jiro isruugga noloshan kala duwan ayuu guran midhaha dadaalkiisaas. Keliya waxaa lagu tusi noloshuba inay tahay dhowrkan sadare lagu xariiqay, markaad xifdiso inay ka dhigan tahay inaad guul gaartay. Robert Kiyosaki, qoraaga buugga Aabba Qani ah iyo Aabba Faqiira, wuxuu leeyahay iskuullada maanta waa meel soo saarto jiil loo tarbiyeeyey in ay addoon noqdaan, jiila lagu leyliyey in ay cid kale u shaqeeyaan, in ay ku koraan in risqiguba uu ku jiro keliya in dad kale loo shaqeeyo, alwadiifa. Waxaana lagu leyliyey, sida uu leeyahay, in ay addoon ahaadaan, shaqaale, in ayna ku fikirin in ay ayagu noqdaan dadka shaqooyin kale, in aanan la baraynin sidii ayagu ay wax u soo saari lahaayeen. Keliya lagu dhiirigelinayo inay natiijo fiican keenaan si ay shaqo fiican u helaan. Iskuulku wuxuu baraa tartan aanan wax faa'iida lahayn: keen darajo fiican si aad saaxiibka uga hormarto. Ardayda markay iskoolka dhammeeyaan, arrinku wuxuu u egyahay sidii inay ka soo baxeen mid ka mid ah dagaalada ugu dheer taariikhda. 19 sano ama 20 sano iyagoo jiro ayay dhammayn dugsiga sare.
Welina ay u sii dhiman tahay 4 sano ugu yaraanoo jaamacad ah si ay u shaqeeyaan, taasoo ah in waqtigoodii ugu qaalsanaa, ugu fiicnaa ay ku dhammaysteen labadaas derbi dhexdooda. 12 sano ayaa iskoolka lagu dhammeeyaa. Dhinaca kale, macluumaadka ardayga lagu siiyo fasalka ugu horreeya dugsiga dhexe ama xitaa kan hoose iyo kan lagu siiyo casharka ugu dambeeya dugsiga sare waa isku mid. Inta badan macluumaad soo laalaabanayo, macluumaad aad iyo aad isugu eg. Manhajka lagu dhigto fasalka labaad ee dugsiga sare iyo form 1-ka farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Ama galaaska 12aad iyo galaaska 13aad farqiga u dhexeeyo duruusta lagu dhigo, markii laga reebo waxyaabaha la xiriira xisaabaadka iyo fiisikiska, wax farqiga uma dhexeeyo. 12 sano ayaad qaadan macluumaad isku soo laalaabanayo, macluumaad maalinka aad iskuulka dhammayso halkaas kuugu dambaynayso, in aadan xusuusanin tusaale ahaan, iyo in aadan waxbaba ka faa'iidaynin, keliya aad xifdin jirtay adigoo leh natiijo wanaagsan keen. Haddaba maadaama natiijada iyo meeqaad keentay ujeedku yahay, waxaad baran qishka. Iskuulka waa meesha keliya ee aad ku baranayso in aad naftaada khiyaanto, in aad naftaada qishto. Halkan dhaleecayntu ma ahan iskuulka ka iskuul ahaan, ee waa nidaamka waxbarasheed oo ah mid qadiim ah, mid aboorku cunay. Waddamo sidaan arki doona, Finland sidaan soo yara sheegin arki doonana, ay ka xuubsiibteen ayagoo leh waa nidaam qadiim ah oo boqolaal sano ka hor la dejiyey, wax faa'iideen aanan lahayn. 12 sano iskuulka ah lagu daray 4 sano ama ka badanoo jaamacadda, kadib ku dhowaad 20 sano oo waxbarasho ah. Kadib intaasoo sano ayuu qofku bilaabay marxalad ah yaan u shaqeeyaa, uuna haynin hal xirfad ah. Kadib 20-kaa sano waxbarashada ah, 20-kaa sano hadduu baran lahaa xitaa sida loo buubo, wuu buubi lahaa. 20 sano waxaad isku dayeysay natiijo ayaad ka keeni. Waddamada qaar waxaa ka jira nidaam ah in ardaygu hadduu laba fasal ku dhaco iskuulka laga cayrinayo, ayadoona lagu suntayo sumad ah qof fashilmay, waxa raje ahna aanan lahayn. Arrinkuna wuxuu u egyahay oraah ah: haddii aad tusaale ahaan daanyeer, mukulaal iyo bisad iyo malay ama kalluun aad u qabata tartan ah in ay geed fuulaan, dabcan kalluunku ma fuuli kara geedka, laakiin ka waran hadduu kalluunkaas weligii ku noolaado inuu yahay mid fashilmay, aanan waxba ahayn, maadaama uuna geedkaas fuuli karin, inuu eber yahay? Waa qiyaas aad iyo aad u liito, waana qaabka inta badan ay madaaristu ku shaqeeyaan. Aniga tusaale ahaan indhahayga ayaan saaray wiil yaroo dhallinyaro ah. Wiil yar iskoolka laba jeer ayuu ku dhacay, waana qof caadi oo caqli leh. Waxaa macquul ah in nidaamka iskuulka uuna fahansanayn. Laba mar ayuu ku dhacay, kadibna waa laga cayriyey, taasoo ah weligaa jaamacad ma gelaysid, weligaa iskool ma gelaysid, noloshaada inta ka dhiman wax ma baranaysid. Arrinkan waa mid u eg markuu canug aanan fahansanayn xitaa nidaamka uu iskuulka ku shaqeeyo iyo xitaa qaabka looga jawaabo su'aalaha, uu fahan waagaas keeno inuu ku dhaco. Waxay dhahaan fahanka su'aasha waa kala bar jawaabta. Waxaa macquul ah in ardaygu maaddo ku dhaco keliya in uu qalday qaabkuu uga jawaabayo, ama xitaa uuna fahmin waxa ay su'aashu tahay, laakiin lagu xukumay in uu yahay qof fashilmay oo eber ah noloshiisa inta ka dhiman. Waxaa macquula dabcan inaad aragtay dad, yani rag waaweyn oo TV fadhiyo ama doodayo ama dood ka dhexayso, mid ka mida uu leeyahay: "Su'aasha ma fahmin, bal ku soo celi. Su'aasha qaabkaad u dhigtay ma fahmin, bal qaab kale u dhig." Halka imtixaanka iskuulka uuna aqoonin "ku soo celi qaabka su'aasha aad u dhigtay". Ka jawaabiddaas su'aashaas lagugu xukminayo sidaan ku soo celcelinayay noloshaada inta ka dhiman. Haddaba maxaa xal ah? Maxaa la samayn? Aan aadno waqooyiga Yurub, Skandinaviyanka, Finland. Finland waxaa ka jira nidaam waxbarasheed, gaar ahaan iskuullada, nidaam ka dhigay intaasoo sano, dhowrkii sano u dambeeyey, in Finland ay ahaato waddanka ugu fiican caalamka dhinaca tayada waxbarashada. Marka ugu horrayso, iskuullada Finland 12 sano lama dhigto. Wakhtigaas aadkii aadka u qaalisan laguma khasaariyo. Iskuullada Finland ma ahan sida kuwa caalamka kale ka jiro, waa iskuullo ay carruurtu u soo xiisayaan, sida inay u socdaan meel lagu soo ciyaarsiinayo kale. Iskuullada dalka Finland ma jiro wax la isku qasbayo, mana jiro homework aanan dhammaanaynin, waxyaaba guriga looga soo shaqaynayo. Sidoo kale iskuullada Finland ma jira imtixaan. Keliya hal imtixaan ayaa jira oo ah dugsiga sare markuu qofku dhammaynayo, sida dabcan ay muujinayaan ilaha aan ka soo xigtay. Imtixaanaadkan aanan dhammaanaynin kama jiraan, mana jiraan wax la yidhaahdo canugan waa damiin ama canugan wuu dhacay ama canugan wax ma fahmayo. Arrinkan oo ah in ardaygu markuu gaaro marxaladda dugsiga sare Uu caqli ahaan koray, waxyaabo badan adeegsanayo. Mana jiro arday isku celinahayo xaajadiisa, sida inuu ka xishoodoo kale inuu macallinka weydiisto inuu aado suuliga, inuu aado musqusha, asagoo ka baqaya inuu macallinka ku qayliyo. Finland waa nidaam ardaygu xor yahay, wakhtiga uu rabo uu fasalka ka bixi karo, waxa uu jecel yahayna uu baran karo. Arrinkan wuxuu keenay inuu ardaygu si damiir leh wax u barto, una soo xiiso inuu imaado madrasada. Wakhtiga la joogayana maalinta iskuulladu ma ahan 8 saac. 8 saac inuu ardaygu hal fasal fadhinayo ma ahan, dhowr saacadood ayay joogaan. Waxaana caadiha inta badan in hal macallin uu carruurta maadooyin badan u dhigo, ayna noqdeen kadib sidii dad saaxiibo ah oo kale. Intii nuskii saacba uu macallin cusub usoo geli lahaa, in hal macallin uu ugu yaraan shan ama lix maado ardaydan u dhigo. Dhinaca kale, waddamo badan oo caalamka ka mid ah, sida Maraykanka, Canada, New Zealand, waxaa ka jira waxay ku magacaabaan home schooling, ardayda in guryaha loogu dhigo, in waalidiinta ay doortaan carruurtooda inay guryaha ugu dhigaan. Waana arrin qaanuuni ahoo nidaamsan oo xitaa xukuumadda ay ogtahay, manhajkana la siinayo, taasoo ah in carruurtooda ay barayaan wixii ay rabaan, in macluumaadka faraha badan ee aanan loo baahnayn ee wakhtiga ka dhuminayo carruurtoodan ay u barayaan si nidaamsan. Home schoolingka waxaa lagu tilmaamayaa in uu noqon doono mustaqbalka iskuullada, mustaqbalka waxbarashada, carruurta in guryahooda wax lagu baro, in tusaale ahaan waalidkooda uu baro, iyo in haddii ay awood jirto macallin khaas ah, macallin gaar ah loo keeno, kadibna maadooyinkii uu intaasoo sano qaadan lahaa waqti yar la isugu soo koobo, lagana tuuro waxa aanan faa'iidada lahayn. Waxaan rajaynayaa mowduucan in uu yahay uun fikrad ku aadan arrinkan. Intaan ayuu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.